Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Ilaahay subxaana wa tacaala yaa mahad sugnaati. Geeka oo maalin khamiis e lamaada bili todobaad 2020-ka oo ka beegan 11-ta bili Dulqacda 1441. Ilaahay aan mahadiyaana. Mayba sharaf iyo mahadniin e inuna geeka xaflad arday, macalimiin, walaalogaana reer deegaanka e, reer Alta Jubba e iyo qur'aan sanad ka qaadadan. Sanad mayba waa abtir ka qaadadan, abtirkaas oo ilaa nabiga calayhi salaatu salaam dhiyaw. Una qabiilla abtirjay kasaani, laakiin diinta naftee abtira fadaasa, weliba kalaamu rabbi alcaalamiin naftiis way bafaday abtira fade. Dadkaas oo geeka magaalada Baydhabo laka godoonsii mayla raay silsiladaas oo nabiga calayhi salaatu salaam dhiyaasa. Taasana in sharaf e aniyo walaalkaana Sheekh Cabdisalaam oo midigtay fidhi argahaytan oona oo ku dareerna xubnihii masaajidka Carabta magaalada Baydhabo Janaay, khaasatan anoo hatana sifa oo reer Taaha nimanka hadalaw. May sharafnin e in qada sharaf iskula qiib galna, culumaaduusan aragaasaan casuumna noo ogolaadaan Baydhabo meel kumid e iskala qadayna geeka macalimiintaasoo iska jaran gabdhi iyo kuri. Maylana kheer alasansi walaalo, maylana hor unwada dadaala juhdig isan biideen kalaamu rabbilcaalamiin walkuwiin male deegaanka wayba waa isan lama ruwaayadood iyo hal ruwaayadood qaadateen alla ku yaaba tumon iyo. Marka dadaalka hor unwada, hor un dadaala, waylana dadaalka dada dara walaalaha muslimiinta dhammaanna. Maylana dalka adile, deegaanka adile, lankala makiin bedelow. Maylana si iyo ku sharaf badan lan dhiirigeliya fadaana deegaanka iyo culummada iyo walba ka nool. Walaalo messageka u deersiya maylaha dalkuun lankala ma moqon isin moqon iskaalanoy walba wanaag iyo kheer ee garab iska siinoy. Lankii sa dadaal an weelo qur-aanka ka hormarana ay karaamayoy, lankii maadiga ka hormara ay karaamayoy, dadkaana casiisiinka weeldhanoy, saasa addunya aakhira ka liibanaana. Alxamdulilah, dad yara mana hayta, laakiin farsamo xumin hayta. Farsamo xumo haddii una helnoona addunya aakhira hormaraana. May weedhi meel baada seeta hata Muqdisho seew, kan baawurka wedaw, kan kobo tirtiraw, kan mugaayada surfiyada dhadhiigaw, kan jaamacadda wal dadka baraw, kan macalinka qur'aan e, kan wala baradaw, kulli reer Alta Jubbu 75% 80% la kor. Dad badan aan hayna, laakiin way dhafaday waxtara lan baahanye, kala dambeyn lan baahanye, iskiirinaan lan baahanye. Taasna way una dhan hobnu iska talana yaa nanoofada insha Allahu tacaala. Kala hadalka ka dheerada mafadaw, kelimad shukri la inka talagali walaalkana Maxamed Janaay oo mayl eraay barnaamijka macalanku haay agaasimina. Maylana khayr alla kasii dadaalkii kii ka hor unwed. Macalanka kale oo baali fidhi macalin mayl eraay macalin Maxbuub Siidow usiina lanqaari e tumanka qira kasaw dhalinyaro e shaab e isin baragahay tan reer deegaanku usnaftis ma in baahanyaa horan dareera umatis dhexgala. Marka dadka may ku codsadaane deegaankan dada rooga dad dhini kasta ku dhisan la hele, laakiin dadnimadii iyo karti iskuweydiyowkii iyana noo waaysanyihi. Tusaale mahan qaadaday koob caane haddii lakasii geeka koobkasoy sokor la keenka dara, sokorta hoose fidhiid, sokortas keliya ma in baahantaa in la dhagaaji. Haddii la dhagaajina sokorta qareeru lay guri korte dhama korte lay ma sokor ma aragaas. Deegaankun dada rooga, bulsho ka nool, dal iyo dibad roogaan, laakiin dadnimadiyo bannaan ha dhikow iyo iska tallashi aan baahan yihin. Way la faday anna i aragahayta waa ku irto la faday madaga kor inteegta, laakiin hata madajay kor inteego dadka deegaankun afjay ka hadaloo se erta may heer la marahay aha may la raay ad asalka inta mahayn may waa lan dad eb aradu mayn ogol. Marka dad iska weelnoy horan kanoy taasa insha Allahu ka dadaalan insha Allahu tacaala. Ilaahaya na deji reer Alta Jubba nii weeli, reer deegaanku nii weeli, diignimanaysidi diintii iyo dadaalkii hanagnoy taasa dardaarmaan insha Allahu tacaala. Hakanagada doona khatinka walaalkay Sheekh Cabdisalaam yaasiya insha Allahu tacaala. Ustaad Majanaya ka wareeji doon, Ustaad Maxbuuba ka wareeji doon, kudbaan ha khatimaanayo dhow may ku codsadaana kilibka si bulsho badan indeer ah gagaabiyo insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم أجمعين. إله baa mahad iskale subxaanahu watacaala. Sidaa walaalkeen Sheekh Cabdifataax uu inoo sheegay waaye, isagana khayr Allaha siiyo. Kolley uun qadadan qada sharafta isaga kolley uun iskugu kaa yeeray. Marka maadaama maanta ay maalin aad u farxad badan ay noo ahayd oo dad ijaazo macalimiin la siiyey oo taariikhda wax ka dhacay Baydhabo ma ahayn. Marka arday intaa leeg oo ijaazaad qaatay oo maaragtay sanad le waa wax maaragtay aan udhici hore u dhici jirin waaye. Marka waxaan leeyahay insha Allahu wanaag fiican baa noo bilowday.
In laysku tashto oo dib layskugu noqdo oo la dadaalo oo bulshada meesha laga jiro ay noqoto meel aada u koreysa, laga maarmaan waayo. Marka waxaan leenahay waxbaa noo bilowday biidni Illaahi kariim. Sidaa walaalkay sheegay, waxaa la rabaa inaan Qur-aanka nooleyno. Qur-aanka waxaan ku nooleyn karnaa inaan dadkan soo saarno. Dadkan markii aan soo saarno oo maaragtay dadka wax la baro oo waxbarashadoodu ay waxbarasho kore noqoto, wax badan baa noo hagaagaya. Marka Baydhabo waxaa lagu yaqaanay Qur-aanka ayaa lagu yaqaanay, mashhuur ku ahayd. Marka in jaamacad la helo, jaamacad Qur-aanka kariimka ah oo dadka takhasus fiican leh, oo raggan hadda Madiinatulmunawara wax ku soo bartay, sanad ka soo qaatay, iyo ragga la midkaaba in la iskaalmaysto oo loo helo meeshii ay maaragtay saldhigan lahaayeen. Kitaabka Ilahay in kor loo qaado qof walba oo ehlu iimaana waajib bay ku tahay. Marka inaynu arrintaa u istaagno reer Alta Jubba haddaan nahay, dal iyo dibadba meeshaan joognaba kaalinteeda aan qaadano waa laga maarmaar. Marka fikirkaas ha idin galo in jaamacad dhul loo gado oo jaamacad la dhiso oo jaamacad laga shaqeeyo oo Qur-aankii laynagu yaqaanay isagoo maasha Allah si fiican ah aynu gaarno, taasaa laynaga rabaa. Marka insha Allahu raggii wax bari lahaa ee dadkan way joogaan, magaaladay buuxaan, laakiin waxay u baahan yihin in la howlgeliyo oo maaragtay arrintaa iyada lagala shaqeeyo. Marka insha Allahu kolley un waa arrin fiican oo bilow fiican weeye. Waxaan rajeynayaa marka insha Allahu dhamaystirkeenadana inaan ka wada qayb qaadan doono biidni Illahi kariim. Aad baan idinku mahad celinayaa. Inta uu kilibkan gaarayo waxaan rajeynaynaa insha Allah inaydin ka soo qayb qaadataan, tali iyo tusaalena aad ku yeelataan insha Allah fikirkan kitaabka Ilahay kor loogu qaadayo. Aad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaa Allahu khayran Ustaad Maxbuuba Siyaana. Ustaad Majinaahan in khatimi doona lama kelima siisan garusiin insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين. Mayba eed anka faraxsana geeka inti ku qeybgal xafladun oo laka ijaaza laka siyaayay dad oo ilaa 17 deeraan, qaarshoona migel ee qaarshoona bilaan ee ilaa afar gabdhood amalka jarta. Maybana hambali indiray dadka geeka ku faa'iidaysaday ama faa'iidadun deeri oo Ilaahay in suurta geliy intiyo sanad oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hirin can Jibriil bal can Rabbi alcizati jala jalaaluhu deeraw qaadadeen. Maybana facaadin bihi min sanadin yantahi ilaa rabbi alcibaad. Wal sharaf wiin oo geeka la kafaanaw ma jarta inti ad Ilaahay ahlu Qur'aanka oo dhake oo aan haddana ka imanaysada sanad oo ka abtirsadaas Nabaga can Jibriil ilaa iyo Ilaahay lisa dhee Qur'aanka meeli ku kooy asalkiisa lisa deeraw. Maybana mahadnagay walaalkay Alxaafid Alqaari Ashaykh Maxamed Axmed Abdi oo linka sawmad jinaay oo eed juhdi inka bi inti geeka hasaara dadkun wajiidun qurxoon leh oo horeyna han aragni bandhigsho Qur'aanka riwaayaadka kala duwan si akhriyayan mutuunta sida oo Shaadibiyada iyo kitaabe waliba ilmur Qur'aanka tacalluqa nin akhriyayan kiliibshana horeeyan aragni. May bahlaa maalinku siin horan sooy kheer Allah kasii hanii'an laka yalaha ardaydana eed eedan ka hambaliyee hor ansooda lahaa dadka kale walaanyo namay in sheegana intiyo kadaysidaan oo quduwo ka dhikdaan macallimiintana inti macallinkun kadaysidaan oo arday liisku huba oo meeliseedan ardaylakasa wal tarleha saaran ardaydana inti ardaydan kadaysidaan oo juhdigiyo biyeen inti biyaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khatimaadda way ku codsadaan in hani gaabi ustaadka oo mayl raay ardayda hasaari, Ustaad Maxamed Axmed Macalin Majanaaya ka wareejiya insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Eediyada mayla raayus mahadsantiin. May buah maylan insha Allahu tacaala ana walan kera erhuma leh. Kow warta bacd Allahi ma mahadnagaanaha alakh الشيخ Cabdilfataax Sheekh Xasan oo maybua ni ikraami jeelsidan tanaysan qurux badan oo usoo maybua ku duulow maybua Ilaahay maybua weynayowshay may kumid eh in la weynay qofka de'da ee muslimka ah iyo xaamil qur'aan غayr aljaafi walghaali. Marka xaamil qur'aanki karaamayowshay usoo ku duulow us hadda maylan maybua nin kuweerisan qurux badan. Horta maybua eedi eeda mayla raayusan ka mahadsanyi. Maybua hadaay may malayay maynin sheegay inuusa Qur'aanka dartiis maybua xaj ka heli un naftaana hadda maybua Qur'aanka dartiisa maybua fadhigan majliskan sidan qurux badan naftaana ka helnay bilaawatay. Marka insha Allahu tacaala Qur'aanka Ilaahay wal al wali tacalluq luweeldhada sharaf waa wayan. Wal qur'aankun tacalluq luweeldhaday sharaf sharaf woona ma jaraan. Maybu waha, laakiin lukiyaaw dadka sharaf aneen arang. Laakiin xaqiiq ahaanta shay ma jar, liana shayga maybu waa yashruf bisharafi mutacalliqihi. Mayba sharaf hooy shayga wali kiirinyisi sharaf leyn. Waa kalaamullaahi. Marka wal ku dambeey oo mayb wal weydiyow ma jaran. Marka insha Allahu tacaala ardayda maybu hadida leeyaha dhabar adeegday oo maybu waha heerkun hadeerti maybu waha bilaaw lay roogdan. Dabcan lama riwaayadood ama hal qira'a yawa qaadateen qiraa'aadka kooma roogan. Maybu waha uniina naftaan ehelman ihini dad ehelan eh yawa rooga oo kumid ah alakh bidatay fadhi maybu waha Asheekh Maxbuub Siidow Cabdulaahi oo ah lan haddii qiraa'aat alcashar mutawaatira haysad maybu waha in lagu faa'iidaysada oo lasii socdo. Maybu waa haddiiba sanad kasta halku qiraa'ada le aad qaadata ma argaas adoo maybu waa tumunka ku dhex batiya aragaas in lan fadheena bilaaw roogna jidkile maybu wasan tusni mooshi ehelman hayn walaawn. Marka dhammaan mayla eraayso baahi ku jarta gobolka maybu waa Soomaalida gobolada qur'aan badanu, laakiin culuumtii qur'aanka iyo maybu dib hang noole oo eedanka baahanta meelantange maybu baynama hadda gobolada kale Soomaalida eed ninku ku horeeyaan maybu qiraa'aadka barashadii iyo culuumul qur'aanka barashadii eeda ninku ku horeeyaan eedan ka tartamahayaan. Marka maybu waa may jare wal Soomaalida eraasa mayba laga barta laga badshaa wasasa mala eraayan waa inoo barday qur'aanka, laakiin waa inoo badiyahay runtii saha hayn walma taraas. Marka mayb waa sa hadda wadada tallaabada una hata gaadni in lasii wado la fade, lianna lan allankii ahlu qur'aan eh Ilaahay ehel jeeyo mayn baahanya in qur'aankii usu mayb waa sheegadaw oo us mayb waa hoolis ee taka dhex jar in meel saara lanka wali USA ka tirsanyi meelba ama sheegadaw meel faday in uu ku tirsanaado ama ku tiranaado ama meel ka tirsanaa ama ku tiranaado leere. Waayo meelan mayb waa cilmigan cilmi eedan qiimo badano geek waan gobolada lanka ka baaha badanya intee waayo dadkan qur'aan badaneena mayb waa mayn baahna in qur'aankii mayb waa cilmi jaynu sii barno un baahna. Mayba kala dardaarmay marka ardadii mayb waa ijaazada qaadatay 17da haayeen in mayb waa Ilaahay ku obsadaan mayb waa qur'aankii wiinayaan oo jidkii haddii oo bilaabeen si meel ka dambeys ku deeri lahaayeen mayb waa faljay galaan insha Allahu tacaala. Juhuuda sin bilaawtiya culimada dheegasen Sheekh Cabdifataax Sheekh Cabdisalaam mayb waa dadaal dheer in mayb waa heer jaamacad oo qur'aankan khaas ah gobolka laga fur yaa mayb waan ololeeyahay insha Allahu tacaala. Way deeri doon hoob Ilaahay er way deere waana bilaawdaas insha Allahu tacaala. Marka may laha dhammaan walaalo mayb ku codsadaane in mayb waa arrintaas lambalanki fikir iyo mayb waa caqli iyo maal iyo xoog in lagu qeyb qaadada si gobolkan lanka kor lanka qaadan lahaa iyo dadyey gaar ahaan dhankan mayb waa culuumul qur'aanka eh. Marka insha Allahu tacaala warkay marka maha ka koobay ana antaasaytiha ka koobay eedi eedanan mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan walaalo maylana eed eedan mahadsantiin. Mayle raayi Baydhabo Janaayo walaalkiin Cabdifataax. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.